حاشدا كل عسكر، وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأزواجه وذرياته. أيها الإخوة الكرام، waxaan u fadhina waxa weeyaan waa muxaadaradii afraad ee shirkeenna barakaysan ee nooga bilowday magaalada Stockholm. Muxaadaradana insha Allahu cinwaankeedu wuxuu noqon doonaa alkhilaafu asbaabuhu wa aahaaruhu wa cilaajuh. Khilaafka asbaabta keenta, raadka uu dadka kaga tago iyo dawadiisa. Khilaafka sababta keenta, raadka uu dadka kaga tago iyo dawadiisaba. Muxaadaradana waxaa inoo faahfaahin doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal majziyan mashkuura.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wصaxbihi wslma tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilahay kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah. Allana subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinna iyo dhegihiinnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca sida la sheegay waxa weeye khilaafka ama kala tagga ama tafaraaruqa iyo asbaabaha keena iyo raadka uu dadka ku yeesho dadka iskhilaafa iyo waxa lagu daaweyn karo daawadiisu tahay. Awalan, mowduucu waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah. Waxa keenayana waxa weeye oo in laga hadlo ay mudan tahay. Kow, waa arrin diin ah oo diinta ayaa ina ku boorisay khilaafka meesha ay ka joogto ayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamku noogu sheegay. Meel adag bay markaa diinta islaamku ka taagan tahay khilaafka, oo waa arrin muxarama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u necabsaystay, kana reebay, ugana digay, una tilmaamay dhibaatooyinka uu keeno. Taas darteed bay u tahay mu'tamarkeennan oo kale iyo meelaha la mida iyo muxaadaraadka iyo duruusta in had iyo jeer lagaga hadlo. Waa arrin diin ah. Arrinka labaad waxa weeye daruurada ayaa keenaysa oo waqtigan aynu ku jirno ama muslimiintu ku jiraan amase Soomaali ahaan aynu ku jirno oo innagoo ummadda muslimka ka mid ah ayaynu mushkiladiisu ina haysataa.
Mushkiladda waxaa ina haysta khilaafka, mushkiladiisii baynu ku dhex noolnahay. Sidaas darteed inaynu ka hadalno waa arrin daruuriya. Waxaa kaleeto oo daruuri ka dhigaya in aynu isaga digno, maadaama arrinkan sida aan arki doonno uu khatar weyn u leeyahay qofka iyo ummadda labadaba, bulshada iyo qofka isaga gaar ahaan labadaba uu u leeyahay dhib weyn, dhib weyn uu u soo jiidayo adduunka iyo aakhirada labadaba. Saas darteed bay diin iyo naseexo tahay in la isaga digo oo laysu bayaaniyo khatartiisa. Taas waa mulaaxadada koowaad. Mulaaxadada labaad, khilaafka haddaan wax ka ishaarno, khilaaf ama tafaruqa waxa weeye dad ku kala jeestay waddooyinkii ay u mari lahaayeen, ujeeddooyinkay gaari lahaayeen, ama ujeeddooyinkoodii iskhilaaftay, ujeeddooyinkoodii baa iskhilaaftay. Sidaa darteed bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ku abuuray caqli kala duwan iyo awoodo kala duwan, khilaafku waa shay qadari oo dhacaya oo Ilaahay noo sheegay oo sunna ah. Yacni bani aadamka shay ka dhex dhacaya weeye suu noo sheegay Allah subxaana wa tacala, sida aayadda ay ishaarayso: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuka walidalika khalaqahum. Yacni dadkan yani khilaaf inay iskhilaafaan waa shay bani aadamka asal ku ah, laakiin shay Ilaahay jecel yahay maaha. Sidaa darteed ayay asxaabtii iyo dadkii salafkaa waxay odhan jireen, hadday tahay arrin qadara oo dhacaysa dadka khilaaf inuu ka dhex dhacayo, in la midoobo oo khilaafka laga fogaadana waa amar rabbaaniya oo Ilaahayna faray, waa fariido, waa waajib. Hadday qadar dhacday tahayna, dee qadar kaloo Ilaahay baan u cararaynaa oo ah inaan midowno, sidii cibaaradii ay ahayd Cumar bn Khadaab radia allahu canhu: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Yani Shaam buu gelayey, markaasaa waxaa la yidhi daacuun baa ka dilaacay, markaasuu yidhi waa ka noqonaynaa. Markaasaa nin wuxuu ku yidhi: ma qadarta Ilaahay baad ka cararaysa? Waa wax Ilaahay qadaray cudurkaan. Markaasuu yidhi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Oo qadar Ilahay hadday tahay, aniga ma mayaan ku khasbanahay oo laygu ijbaariyey inaan qadartaas Ilahay aniga aan ku dhaco ama aan anigu dhex jiifo? Iguma khasbin Ilaahay subxana wa tacaala hadduu abuuray. Marka hadday tahay qadar, maaha sida dadka yidhaahda ummaddan saasaa loo abuuray, see la yeelaya, waxba lagama qaban karo. Maaha macnaheedu in bani aadamka ay ku abuuran tahay khilaaf, macnaheedu inaan la raadin midnimada, inayan waajib ahayn, inayan shayga Ilaahay jecel yahay ayan ahayn, maaha macnaheedu. Arrin kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si cad buu noogu amray midnimada iyo ka fogaanshaha khilaafka, oo aayaadka Qur'aanka lama soo koobi karo haddaan tirino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala digniinta uu dadka mu'miniinta ah ka siiyey, wuxuu faray midnimo, wuxuu ka reebay Alle subxaanahu wa tacaala kala tag iyo tafaraar, siduu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, walaa tafaraquu, hana iskhilaafinin, ha kala teginin, ha sii daynina. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca, koox kooxo noqday iyo qaybo ha noqonina. Qaybahaas waxaa doonta ku magacow, ama ururo ama dowlado ama qabaa'ilo ama waxay doon ha noqdaan, shiica kala jira ha noqonina, waa kooxo iyo qaybo ha noqonina buu leeyahay subxana. Oo gaalada ha ku shabihinina, gaalada ha isku shabihinina, mushrikiinta. Min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Koox walba oo kuwaa ka midi intay haysatay ku faraxsan tahay, inteedaa la fiican.
Waxa ay dhib ku jirto isma oga. Qodob afraad oo isagana tambiiha mowduuca intaananu gelin waxa weeye, ama baraarujina, khilaafku waa arrin hadda aynu ku dhex noolnahay saan sheegay, oo asbaabta ugu weyn ee ummadda islaamka haysata ee dhibaatada iyo tabardarrada iyo cadowgu inuu qabsado dhulkooda iyo hantidooda keentay, asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay. Asbaabaha ugu waaweyn buu ka mid yahay khilaafku. Culimmadu waxay u qaybiyaan laba nooc. Khilaaf waxaa la yidhaahdaa khilaaf tadaad, yacni waa conflict, waa wax iska soo horjeedoon marnaba isu imaan karin ujeedooyinkiisa iyo khilaaf yacni cagsi isu ah way, laba shay oo cagsi isku ah marna isku imaan karin oo usul asalkii iyo dariiqii isku khilaafsan. Yacni kan waa muslim, kan waa gaal masalan baan dhihi karnaa. Isuma imaan karaan, xaggee isugu imaanayaan? Yacni inuu ama kanu ka soo baxo ama kanu ka soo baxo unbay isugu imaan karaan. Nooca labaad waxay yidhahdaan khilaaf tanawuc. Khilaaf tanawuc yacni asalka iskuma khilaafsana, ya asalka iskuma khilaafsana, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin nooca ama wasiilada, dariiqa bay isku khilaafsan yihiin. Ya dariiqay isku khilaafsan yihiin, laakiin asalka iskuma khilaafsan. Haddaan tusaale u soo qaadanno, tusaale haddaan yani soo dhoweyno, laba qof oo rabta yacni arrin inay isku itifaaqaan, ninna wuxuu u socdaa Uumiya, ninna wuxuu u socdaa Maalmo, ninna wuxuu u socdaa koonfur meesha ugu dambaysa, kan kalena wuxuu u socdaa waqooyi meesha ugu sarraysa waddankan. Isku jid ma noqonayaa nimankaasu? Maya. Meel ma isugu imanayaan? Meel isugu imaan karaa. Khilaafkoodu waa tadaad, waa wax cagsi iska soo horjeeda way, aan isu imaan karin. Ya laakiin khilaafka tanawucu wuxuu noqon karaa masalan aniga iyo hebelba Umiyaan u wada soconnaa ama Göteborg baan u wada soconnaa, taa waa ka midaysanna. Ya laakiin isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan qaadayaa fiiri dariiqa afraad baan qaaday, kanna wuxuu leeyahay dariiqa 18aad baan qaaday. Ya ma u jeedaa labada qof khilaafkooda marka waa kala duwan yahay, aan la mid maaha. Dee kolley meeshaan isugu iman doonaa soo maha, ha meel baan u wada soconnaa, laakiin adigu waxaad leedahay waxaa dhow dariiqa afraad iyo fiiri baa dhow, adna waxaad leedahay ka 18-kaa dhow. Marka laakiin asalka iskuma diidanin inaan u wada soconno, kaas waa tanawuc. Marka waxyaalaha nooca meesha loo marayo, wasiilada, waxyaala farciya ayay isku khilaafsan yihiin. Marka annaga hadda kana khuseeya oo aan ka hadlayno khilaafkan hadda aan ka hadlayno badanaaba waa khilaafka tanawuca, waa nooca dambe wey, waa nooca annagana haysta intiisa badan kaas weeye. Annaga hadda dad diin iyo usuul inta badan ku kala tegey ma aha. Ummadda muslimku say u badan tahay, say u badan tahay dad usuul ku kala tegey ma aha. Yaa jiraan firqooyin gaar ah oo caqiidadii ku khilaafay ummadda oo gaar u baxay oo ummaddoo dhammi ijmaaceedu ay ka hadashay, laakiin ma badna ummadda khaalibkeedu. Ama markaan ka hadlayno Soomaaliba aan idhaahno xataa oo hoos u soo degno, yacni khilaafku ma aha nooca hore, ma aha siduu u badan yahay, waa nooca dambe. Kaasaa marka inta badan hadalkeennu uu u badan yahay iyo asbaabihiisa iyo waxyaalaha keenaya, kaasuu badan yahay. Haddaan hoos soo dego marka asbaabaha aan ka hadlo, asbaabuhu way badnaan karaan wayna kala duwanaan karaan, laakiin inta aanan u gelin asbaabahaas waxaan jeclahay bal diin ahaan kitaabka iyo sunnada Inaan ku nuursanno waxay horta naga yidhaahdeen oo naga yidhaahdeen. Amaa xagga Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu saan sheega ku sheegay, waana nooga digay digniin aad u culus. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu noo sheegay nicmada islaamka inuu nagu badbaadiyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waa xusuusin in lagu xusuusiyo bal khilaafkan si aad uga joogto kitaabka Ilahay u qabsato oo aad isugu wada timaadaan oo u dareentaan inay waxaanu diin tahay. Nicmadii lagu siiyey oo islaamka ahayd oo Ilaahay ku siiyey baad ku kufrinaysaa haddaadan xarigga Ilahay idinaan wada qabsan. Marka in qaarkiina u malayo khilaafku inuu yahay shay dabiiciyo, dee hebel aniga maxaan uga baahanaya, cuntana kama rabo, cabitaanna kama rabo, maaha arrinku. Diin ahaan baad ugu baahan tahay inaad walaalkaaga muslimka la midowdo. Diin ahaan diintaadaa ku badbaaday, diintaadaan badbaadihayn, adduunyadaadii baan ka hortaas badbaadihayn. Saas darteed buu Ilaahay subxana wa tacaala markuu amray xarigga Ilahay in la qabsado, kana nagana reebay inaan tafaruqa dayno, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, saa u dhantihiin, cidi kama bixin, walaa tafaraquu, hana ha sii daynina. Oo dadkan kale hadday xataa sii daayaan, adigu ha sii dayn. Mar walba midnimada doon, goob ku dheganow, raadi wax kaa maqan inay tahay dareen, diintaadii inay daruuri u tahay iyo tawxiidkaagii dareen. Maxaa ka wuxuu le: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. War wax kale iska daaya ee xusuusta nicmada Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaynan arrinkan muhimaddiisa ogayn, xusuusta nicmada Ilahay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Walaalayaal, maxaa isugu keenkeenay inteennan qaacadan fadhida? Maxaa isugu keenkeenay oo isaga keenkeenay magaalooyin iyo adduunyo iyo dhul iyo guryo iyo caalam, mashriq iyo maqrib? Maxaa isaga keenkeenay oo aan halkan intaan isugu nimi hal saf aan u istaagaynaa? Ma ii sheegi kartaan? Waa binicmat illaah. Kunu nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilaahay nagu alifay oo kitaabka Ilaahay islaamka una siiyey waay. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Taas baa isu keentay. Waa inaan marka waxyaalaha kaleeto oo bannaanka ah waa inaan ina kala geyn oo aynu dareennaa sidaynu safka u taaganno Ilaahay walaala nooga dhigay oo diinta aynu hal saf ugu wada taagannahay, inaynu ugu wada istaagno dhammaanteen umuuraheena kalena. Oo khilaafku waa imanayaa saan sheegnaye, waa inaynu xallinnaa, waa ku khasbannahay inaynu xallinno. Inaad adiga ii timaaddo, anna aan kuu imaado, adiguna waa inaad ogaataa inuu amar Ilaahiya yahay, anna waa inaan ogaadaa inuu amar Ilaahi yahay, aan isu nimaadnaa oo saan ku xallin lahayn markaa aan kaa raadin. Sababtuna haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu sheegay haddii ay doonayaan markaa daacad ay ka tahay walaaltinimadaas iyo islaamkaasu, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Haddii iraadadooda doonitaankoodii hadduu jiro, waa la waafajinayaa midnimada. Laakiin haddayan doonitaankiiba jirin, sina faraaga uma baahan. Maxaan uga baahnay reer hebel? Aniga maxaan uga baahan? Waxaan uga baahnay mana la hadlaayo, mana u tegaayo, mana u baahni. Akhi, adaa u baahan. Adigu si aa u jirtaad u baahanta, adigaan jiri karin walaalkaa u baahan tahay, kan ku khilaafsan baad u baahan tahay, kan kaa soo horjeedaad u baahan tahay, kama maarmi kartid. Waayo xaggee baad uga cararaysaa? Haddaa isaga ka cararto, xaggeed aadaysaa? Waa kii aad isku waafaqsanaydeen diinta iyo salaadda iyo qiblada iyo qur'aanka iyo sunnada kula waafaqsanaa, intaasoo dhan kula waafaqsanaa. Haddaa isaga ka tagto, arrin baa isku khilaafteen, bani aadam baa la iskhilaafaya. Haddaad isaga ka tagto, xaggeed aadi? Waxaad u tegi mid kale oo aan intaa midna kugu waafaqsanayn, salaad iyo qiblo iyo diin iyo sunno iyo Nebi Maxamed mid aan kugu waafaqsanayna baad u tegaysaa, oo aad ogoshahay inaad wax la wadaagto, oo aad la fadhiisato, oo aad la socoto, oo shaaha la cabto, oo biyaha la cabto, oo saaxiib la noqoto baa ogoshahay. Kan aad isku waafaqsan tihiin qur'aankii Iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nicmadii Ilaahay idin siiye ah. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Isagana ma ogolid, shaydaan baa marka kaa tambadiyey. Marka horta diinta meesha adag bay ka joogtaa oo waxaan noqonaynaa naar. Wadkuruu wakuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minhaa. Macnaa waxa weeye naar baa laydinka badbaadiyey iyo cadaab, cadaab adduun iyo cadaab aakhira laydinka badbaadiyey, oo waxaa laydinkaga badbaadiyey islaamka iyo midnimadiisa iyo sunnada iyo qur-aanka laydinkaga badbaadiyey. Haddaad diiddaan marka midnimadaas, haddaad diiddaan, cadaabkii waad u dhowaanaysaan. Arrin labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu إida laqiitum fi'atan fahbutuu واذكروا allaha kaثiira lacalakum tuflixuun وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Labadan aayadood aad in loogu fiirsado, aad in loogu fiirsado. Suuratu Alanfaal waxay soo degtay qaswatu Beder gadaasheeday soo degtay, qaswatu Beder gadaasheeday soo degtay. Muslimiintu waa midaysan yihiin, Nebiga alayh salatu slam baa la jooga oo hogaaminaya. Suuraddu waxay ku bilaabatay tafaruq ay diidayso iyo inay dadka muslimiin tahay oo mu'miniin tahay asxaabtu waxyaalo khilaafa soo dhexdhex galay oo khanaa'im iyo xoolo iyo waxyaalo la isku qaqabtay ayaa laga faramaroojiyey. Markaasaa iyo heshiiye. Suuradda ku bilaabatay saas: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuuli faاttaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu weydiinayaa anfaasha, yani xoolaha khanaa'imta. Khanaa'imta maxaaba idinku jiraa lima idinkaa dagaalama? Axad ala'ima almufasiriin wuxuu yidhi, yani alimaam Albaqaaci, yani idinkuma waa dagaalka malaa'ig baa gashay oo waxaa raggan laayay Jibriil calayhi salaam iyo asxaabtiisii uu watay oo malaa'igta ahayd oo Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kaannamaa la leeyahay asxaabta buu yidhi oo la yani la tawbiikhinayo oo la leeyahay warkaalaya, maxay isugu qabsanaysaan khanaa'imta? Horta khanaa'imta ma idinkaaba keenayba? Nasrigan Ilaahay baa keenay, malaa'ig baana dagaalantay. Dojaaya horta, qul ilanfaalu lilahi waalrasuuli, maxaaba isku haysataan? Khanaa'imta Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa amarkiisa u taallaa, xagga dhig. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka boqo idinku, aslixu daata baynakum, dhexdiinna hagaajiya oo islaaxiya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca baa la yidhi, in kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin. Shardi tawkiid adag weeye, haddaad mu'miniin tihiin. Haddaynaan mu'miniin ahayn maxaa laydinkala hadlaa? Dad adarkaas khusaya maba tihiin, waa taxdiid adag. Suuradda saa ku bilaabatay yaa Allah subxaana wa tacaala labadan aayadoodna gadaal ka caddaynaya waxa dadka cadowga lagaga guulaysan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan, haddaad gaalo iskaga hor timaadaan dagaal, fahbutuu, sugnaada bale oo ha cararinina. Kow, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Islaamka walaalayaal waxaan la kala saarahayn nolosha adduunka iyo nolosha ruuxiga ah, ma kala baxayso, marna ma kala baxayso, waa isku dhafan tahay. Dagaal xoogaygaan wax ku keeni maaha keliya maaha, waa dikriga Ilaahayna adiga oo safka ku jira, dikriga Ilaahay laazim oo badi, wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun, saasaa u dhowna guulaysataan. Kow, wa atiicu llaha warasuulahu, daacada Ilahay iyo rasuulkiisa ku daadaala. Walaa tanaasacuu, ha isqabqabsanina. Amar waay nihaaya, amar jaazima xaazima mu'akada waay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin tuurli su u seexdo isagaa yaqaan, soo maaha? Ya kolley waa inuu seexdaa, soo maha? Ama dhinac ha u seexdo, ama horay ha u seexdo, ama jirjir ha u seexdo, Inuu seexdoon baa laga rabaa, soo ma? Ya ina iswaafaqdaan baa laydinka rabaa. Saa doontaan yeela, ama adigu ziyaaro, ama adigu tanaasul, ama isagu ha tanaasulo, ama labadiinuba tanaasula, ama meel dhexe isugu imaada, ama dantiinna ka wada hadla. Waxaa laydinka rabaa inaad heshiisaan oo aydinaan isqabqabsan. Waa dhammaatay sheekadu. Laguma samayn intaa in leeg oo cudurdaara ah oo aad tanaasuc ku samayn kartaan. Waxyaalaha qaarkood isku qabqabsada aayaddu kuma odhan xataa. Walaa tanaasacuu. Dad mu'miniina haddaad tihiin ma jirto, dad muslimiina haddaad tihiin ma jirto tanaasuc. Ee waxbaan isku khilaafnay, isugu cudurdaara ama isugu tanaasula. Waayo maadaama islaamkii idin jamciyo, waxa kaloo dhan waa ku heshiin kartaan. Bal hadda u fiirso, waxa kaloo dhan waa ku heshiin kartaan. Walaa tanaasacuu, maxaa dhacay rabbi? Fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Oo fashilku ma qolow gaar ku yahay? Maya, labadiinnaba waa fashilmaysaan. Wallahi anaa gar lahaa oo anaa saxsanaa, haadi laa tanfac, wax ma faa'iidaynayso. Anaa toosnaa, ra'yigaygaa saxnaa, waxba ma faa'iidaynayso. Waxay faa'iidaynaysa ma leh. Labadiinuba jabte, labadiinuba fashilante, labadiinna guruubba fashilante, gaalana idin qabsatay, cadowgiina idin qabsay. Maxay taraysaa marka hadhow talaawum? Waxba ma tarayso. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, aathaartii wey. Maxaa gadaal uu Ilaahay kaga soo khatimay? Wasbiruu, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Meeshan aayadda in lagu soo khatimo sabirka, amarka laysku sabra, in laysku amray in la sabro, xikmad weyn oo culus baa ku jirta. Weydii waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, maqaamku waa maqaam u baahan sabir. Waa kaa gardaran yahay, sabir baa u baahanta. Ya waad tanaasulaysaa, xaqayga waxaan leeyahay waa kaaga tegey, soo boqolkumaana waan kaaga tegey. Sabir bay u baahantay, sabir bay u baahantay. Caradaadii inaad qarisay u baahantay, sabir bay u baahantay. Maqaamku waa maqaam culus oo sabir u baahan. Maqaamka in dadku ayan iskhilaafin, maqaam sabir weyn u baahan, sabir culus, sabir aad u weyn buu u baahan. Wax badan inaad laqdo u baahan, qiraar inaad laqdo oo dhunjiso u baahan. Walidaalika buu Ilahay yihi wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, liannu Alla subxana wa tacala wuxuu ogyahay tanaasucan iyo kala taggan iyo iskhilaafkan inay ka imaan karto wax badan oo la rabo in lagu sabro. Walaalayaal, intaasaan aayadaha uga hadlayaa. Axaadiista nebiga alayh salatu slam haddaanu imaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hurayra ee Muslim uu warinayo, wuxuu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan. Wardadiiho muslimiinta dhegaysta, uu nebigu alayh salatu salaam, saddex buu Ilaahay raalli idinka yahay. Raallinimo Ilaahay waa wax lagu helo, raallinimo Ilaahay. Raallinimo Ilaahay wax sahlan ba maya. Saddexna Ilaahay waa idiin nacay, ka digtoonaada. Fayardaa lakum, wuxuu Ilaahay idiin raalli ka yahay, an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an. Inaad Ilaahay caabudaan oo idinaan u shariik yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay wada qabsataan oo aydinaan kala tegin, sina u kala tegin, sii dayn xarigga. Taasna waa qodob labaad Ilahay raalli idinka noqdo. Wa an tansaxuu man wallaahu lahu amrakum, inaad naseex u noqotaan qofkii amarka u dhiibataan, yacni daacad U noqoto. Wayakrahu lakum halaaan, saddexna Ilaahay waa idiin nacay. Qiila waqaala, waa la yidhi, saasaa la yidhi, saasay yidhaahdeen, saasuu yidhi, saasay yidhaahdeen. Maxay nagu badan tahay maanta? Maxay nagu badan tahay waxyaalaha khilaafka badiya oo kordhiya buu ka mid yahay qiila waqaala, waana arrimaha Ilaahay noo nacay. Hadalka la qaaday, xagga la qaaday, telefoon mobile baa halkaa lagu haystaa, bahal soo baxay waayadan, dharrag, xaggan la hadli, xaggan la hadli, ma maqash hebel saas iyo saasuu yidhi, haddeer hebel baa la hadl, hebelna saasuu yidhi, hebelna haddaan warka soo wariyey, xagga u gey, kan ku tuur, kan ku tuur, tarrag, daqiiqadahan waxaan isgaarsiinaynaa from Stockholm to New York to maaragtay ilaa fula ilaa makaan. Waxaan warar iyo ishaacaad iyo sheekooyin iyo kuturkuteen, hal warqad ma leh, hal sugnaan ma leh, hal markhaati ma leh, hal xaqiijin ma leh, hal Ilaahay subxaanahu wa tacala ka yahay ma leh. Wararkaasaa la isu tarag, qiila waqaala baa lagu jiray maanta. Hal dikri Ilaahay ma leh, Ilaahay xusuusad ma leh, ka baqad Ilaahay ma leh, cadaalad ma leh, qofka u cadaalad fal walaalka muslima weeye aakhiruu ku qabsanaya ma leh. Qofkan Ilaahay cabsidiisii waa ka maqan tahay. Marka waxaa ku jiro qiila waqaala, qiila waqaala, qaala waqaala, qaala yaquulu ku jiraa. Ilaahay waa idiin nacay buu yidhi arrinkaa qiila waqaala, Ilahay waa idiin nacay, ka fogaada. Wa kathrata asu'aal, su'aal badan oo aan wax cilmi yahay ayaan ku jirin, war un baad raadini, maxaa kugu jira dantiisaba, waxyaala aan dani kugu jirin baa jira badan. Kow, wa idaacat almaal, xoolihii la dayaco, la baylihiyo. Saddexdaasba waa idiin nacay buu Ilaahay subxana wa tacala. Xadiis labaad, walaalayaal, oo Abu Thaclabat Alkhushani radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu warinaya alimaam Abi Daa'uud, wuxuu leeyahay asxaabtu haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ay soo degaan tog iyagoo safara, way kala qaybsami jireenoo meelahay kala geedahay kala hoosgeli jireen, ninba meel buu tegi jiray. Maalin marka meel baa lagu degay, meeshii markii la degay baa ninba meel u dhaqaaqay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina tafaruqakum fi hadihi ashicaab waalawdiyati inama dalikum min ashaytaan. Wuxuu yidhi tafaruqiinan, kala taggiinnan iyo kala yaaciinan aad ku kala yaacdeen togagan iyo jeexyadan aad ku kala yaacdeen, waa shaydaan baa ka taliyey buur. Intaa kadib wuxuu yidhi falam yazal, asxaabtu waxay ahaayeen marka dad nabiga alay slam hadalka markay maqlaan u hoggaansama. Falam yanzil bacda dalika manzilan, intaa wixii ka dambeeyey buu yidhi meel nebigu calayh salatu salaam ma degin oo isagoo safra meel ma degin, ilaa indama bacduhum ilaa bacdin, ilaa qaarkood qaarka kale buu ku soo dhowaanaya. Firaashka kan kale ku dhegsanaya, firaashka kale kale ku dhegsanaya, kan kale firaash ku dhegsanaya, kan kale isu soo dhowaanayeen hadday meel degaan dhag. Xataa yuqaala buu yidhi, ilaa laga yidhaahdo low busita calayhim thawbun lawasicahum, ilaa aad istiraahdo buu yidhi hal maro haddii loo gogli lahaa hal maraaba qaadi lahayd ciidankaasoo dhan, say isugu dhow yihiin oo dhinaca isugu haya. Waa dagaal uu ka dagaalamayay nebigu calayhi salaatu salaam, wax yar xataa inay xataa makaanka inay isku khilaafaan iyo fadhiga xataa inay isku khilaafaan, bal xataa cuntada, bal xataa salaada iyo safka meelna waa diiday nebigu alay slat slam inay xataa wax yar ku tafaruqaan. Iska dhaaf umuuraha diinta iyo dagaalka iyo cadowga ka hortagiisa iyo siyaasadda iyo iyadoo inay isku khilaafaan iskaba dhaaf, iyo waxyaalaha ummadda masiirkeeda ah taas haba keenin meesha, haba keenin. Cuntada, xeerada inay isku khilaafaan buu diiday. Dhegeyso, wuxuu yidhi nebigu alay slam, qolaa u timi waxay yidhahdeen raashinka waa cunaa kama dheregno. Wuxuu yidhi lacallakum tatafaraquuna, raashinkiina waxaa dhici karta inaad ku kala qaybsantaan. Kuluu jamiican buu yidhi, wada cuna hal mar, yubaarak lakum. Kuluu jamiican walaa tafaraquu, dhammaantiin wada cuna buu yidhi, ha ku qaybsaminina. Faina albarakata maca aljamaaca, faina albarakata maca aljamaaca.
Jamaacada muslimiinta wadajirkooda bay barakadu la jirtaa, barakadu halkaasay kusoo degaysaa. Ha ka teginina, ha kala qaybsanina. Bal xataa salaada, oo salaaddu se wax weyn maaha. Nacam, imaamka inaga horreeya baa laynagu amray inaynu raacno. Hadduu fadhiisto waa fadhiisanayna, hadduu istaago waa istaagayna. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu calayhi, khilaafinina. Faida sajada fasjuduu, ida rakaca farkacuu, wain sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Hadduu fadhiistana fadhiista kulligiin. Safka markay taagan yihiin nebigu alay sl slam istaw walaa takhtalifuu. Oo maxaa loo diidayaa ikhtilaafka safka inuu kala fogaado? Fatakhtalifa quluubukum, qalbiyadiinna baa iskhilaafaya. Abu Mascuud Alansaari radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu oo xadiiskaa wariyey Saxiix Muslim, markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii uu la hadlayay taabiciinta ahaa buu wuxuu ku yidhi: faantum alyowma ashaddu ikhtilaafan. Markuu ka hadlayay buu yidhi nebigu alay slam maantaad ka khilaaf badan tihiin. Bal xataa qur'aankii buu diiday nebigu alay slam. Qur'aanka wax ka culus miyaa jira agteenna inay isku khilaafaan? Nebigu alayh salatu wasalaam, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu sida uu warinaya Imaam Albukhaari, wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Mascuud: nin baan ka maqlay aayad u akhrinaya si aanan aniga u maqal, si kale u akhrinayo. Markaasaan soo kaxeeyey nebiga alayh slat slam, suna nimi. Markaasuu nebigu calayh salatu salaam markaan u nimi oo aan idhi: rasuulkii Allow, ninkaanu qur-aanka si kale u akhrinayaa, waxaan ka gartay buu yidhi wejigiisa carada ka gartay markiiba arrinkan inuu ka caraysan yahay aan ula nimi inuu ka carooda nebigu alay slam. Facaraftu fii wajhihi alkaraahiya. Weliga nebiga alay sl slam waa laga garan jiray wejigiisa haddii uu caroodo ama haddii uu faraxsan yahay laga garan jiray. Marka imaatinka aan ula nimi keliya annagoo kala jeedna ayuu ka carooday nebigu alayh salatu slam. Facaraftu fii wajhi alkaraahiya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba waa fiican tihiine oo waa saxsan tihiine, faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, nimayo falaa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Kilaakumaa muxsinun, labadiinnuba waa toosan tihiin. Oo aayadda saan loo akhriyana waa sax, saan loo akhriyana waa sax. Umuuraha laftigeedu, umuuraha ijtihaadka ah ee fikraduhu isku khilaafi karaan ee caqliga Ilaahay waaba dhinac bay waxay ka fiican tahay fikrado badan in laysu keeno oo kala duwan oo dhinacyo badan oo waxyaalo badan la xaawilo oo waaba arrin wanaagsan. Maxaad ugu kala boodaysaan, ugu kala tegaysaan? Ha isku khilaafina, ha ku kala teginina, ha ku kala teginina. Qab kaaga sidaa u akhri, adna sidaa u akhri, waa fiicantii labadina sax. Falaa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Ummadihiina ka horreeyey waa iskhilaafeen, waa halaagsameen. Intaa walaalayaal, marka haddaan tawjiihaadka nebiga calayh salatu wasalaam ama taxsiilka mawduuca uga soo gudbo, asbaabahan wax yar marka ka tiltilmaamo si sariica. Asbaabaha waxaa ka mid a, kow, waxaa ka mid ah khilaafka wax keena oo sababa u noqda waa dembi, dembi la galay, macsi wey, macsi lagu dhacay. Ya hay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo diiday inaan xataa hadalka isku xumayno. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Limaada ya rabbii? Ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Addoommadayda waxaa ku tiraahdaa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, hadal wanaagsan ha yidhahda markuu walaalka la hadlaayo, qofka la hadlayso hadal wanaagsan ku hadal, hadal fiican, hadal jaarix ah oo jarxiyaha ku hadli. Maxaa isaguna waa caroon, shaydaankuna wuu kicin, wayna isnacaysaan, waana iskhilaafaysaan, waana kala boodaysaan. Shaydaankuna waa ka dhex shaqaynaya, meeshaas ka faa'iidaysanaya. Waxa kaleeto oo ka mida marka in layscaayo ama laysjarxiyo ama lagu dhaco ama mukhaalafaad sharciga lagu dhaco oo kitaabkii Ilaahay aan la xukumin oo la raacin. Wamaa lam tuxakim a'immatuhum kitaab Allahi ilaa jucila ba'suhum baynahum. Waa xadiiskii nebiga calayh salatu wasalaam. Haddayan kitaabka Ilaahay raacin buu yidhi, waa guriga xataa fiiri ninka iyo islaantiisa, haddayan kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay raacin ee guriga u noqdo shaydaan inuu ka taliyo iyo macaasi, waa la kala booday, waa la iskhilaafi. Khilaafka maxaa keenay baa la leeyahay? Dee khilaafka shaydaan baa guriga ku nool.
Macaasi baa lagu jiraa, macaasidaanana sabab u ah khilaafka sharciga la khilaafay. Kow buu ka yahay asbaabaha waxa keena in marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa ugu hormariye weeye wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu. Dee waa inay daaco Ilaahay iyo daaca rasuulka alayh slat slam ay jirta. Haddayan jirin, ama la iska weynaysiiyo ama la khilaafo, khilaaf baa imanaya. Arrinka labaad waxaa weeye, walaalayaal, xasad iyo xadgudub iyo hinaas bani aadamka ku abuuran. Masayrka waxaa u malaysaan idinka inay dumarka keliya, islaan ninkeeda uu la guursaday keliya inuu masayr qaado. Maya, ragga way kala masayraan, labada isku shaqada ah way kala masayraan, labada aqraanta oo isleeg oo tartan ku jira way kala masayraan, labada sheekh way kala masayraan, labada wadaad way kala masayraan, labada dhallinyarada ah ee isku meel jooga ee tartamay way kala masayraan. Masayrkaasuna wuxuu keenaa khilaaf haddii uu xadkiisa ka baxo. Waxaa kaloo keena xasad ku beeran, xasad ku beeran bani aadamka, xasadka. Marka qof Ilaahay nicmo siiyey, Ilaahay aftahamuu siiyey, Ilaahay xooluu siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey fadli, Ilaahay masalan wuxuu siiyey dadku inay jeclaadaan, waa alxasdi. Kuwa kaloo saaxiibadiisa oo dhinacyadiisa jooga xasdi. Xasadkaas wuxuu dhaliyaa inuu markaa qalbigiisa ku dhasho khilaaf iyo nacayb, iyo inuu maaragtay qofkaas ka sheekeeyo, qofkaas inuu wax xun ka sheego, qofkaas inuu khilaaf. Marka xasad iyo baqi, xadgudub. Yani Ilaahay waa noo sheegayoo qofkii isagoo cilmi leh ayaa tafaruq ka dhacaya. Ummadihii hore iyagoo cilmigii iyo kitaabkii haysta bay iskhilaafeen. Sababtu maxay tahay? Xadgudub, bagyan baynahum. Wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, bagyan baynahum, xadgudub isku xadgudbeen. Marka walaalka haddaad ku xadgudubto khilaaf waa imaanaya, haddaad u cadaalad farido khilaaf waa imaanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabaha keenaya khilaafka alicjaabu bira'yi, qofka oo loo qurxiyo ra'yigiisa iyo taladiisa la qurxoon. War walaalow, adiga ra'yigaagu waa talo, hadduu ku cajabiyo oo wax ka fiican kayga ma leh ay noqoto, khilaaf baa imanaya, khilaaf baa imanaya. Qofka mu'minkaana dabeecaddiisa maaha alicjaabu bira'yi abadan abadan, ama diin ha ku dhaho ama wax kale ha ku dhaho. Yacni waxa weeye qofku kolalka qaarkood dee ama wadaadada haba u bataane, waxa weeye wuxuu la soo baxayaa markii khilaafku meesha laga joogsado ama laga toosnaado, aayad buu ku laraaya, ku dhejinaya dhakab, ama xadiis buu ku laraaya dhab, wuxuu leey diintaa khilaaftay. Walaalow, diinta hayla soo aadin, hadda ra'yi baan isku haynaa iyo tala ya iyo ama siyaasad ama muxuu ahay umuuro ijtihaad ahoo fikradaha dadku ku kala duwanaan karaan baynu isku haynaa, ha iila soo bixin maaragtay inaa adigu ama igaalaysiiso anna aan ku gaalayo, ama anigu aad de iila soo baxdo aayaadka markii maaragtay taladaada la yidhaahdo ama lagaa bato ama dadka kaleo muslimiinta ay kaa bateen. Ilan gaalo maaha, mushrikiin maaha kuwa kaleo kaa soo horjeedaya, waa muslimiin iyaguba saa diinta u rabto u raba oo saa. Marka alicjaabu bira'yi, qofka ra'yigiisa in loo qurxiyo waana musiibo, waa cudur weye. Ya afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'ahu xasanan faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Nebiguna alayh slat slam wuxuu ka tilmaamay halaag inay tahay qofka in taladiisa loo qurxiyo. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, icjaab bira'yigaas wax badan buu ina hallaynayaa oo khilaaf keenaya. Waxaa fiican qofku taladiisu inaanay had iyo jeer taladiisa uu tuhmo, ya war aniga saasay ila muuqataa, saasayna ila tahay, ya ma garata. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaaf keena atacasub, tacasubka qofka oo yacni shaygan u tacasuba qararaqajajajajajajac la marin karin. Tacasubkaasoo uu u tacasubsan yahay maxay? Ra'yi ama sheekh ama jamaaco ama xisbi ama madhab, cidduu doona ha u tacasube, intaasba waa loo tacasubaa iyo in la mid ah inuu u tacasubo.
Jamaacadayda waxay arkaysa maahina wax kaloo saxan ma leh. Xisbigayga soo arka sidaas unbaa toosa, meel kalena ma jirto oo la marayo, wax kaloo dhacayana ma jiraan, gash iyo gow ma leh. Tacasub lilra'yi asbaabaha kana khilaafka laysugu imaan karayn, see laysugu imaana intaa ku dheganta. Waxaa ka mid ah cudur qalbiga gala oo dadka cid ka badbaadaa ay yar tahay, Ilaahay cidduu ka badbaadiyo mooyaane, cidduu ka badbaadiyo Ilaahay subxana wa tacaala mooyaane. Waa shahwada la yidhaahdo shahwatu azacaama, zacaama, madaxtinimada jacayl, madax jacayl, madaxnimo jacayl, iyo sadaara, horumarin, qofku inuu soo hormaro inuu jeclaysto, iyo jaah, magac iyo weji iyo shuhro iyo macruufnimo inuu yeesho, iyo mansib ama jago inuu yeesho jacaylkeed. Haddii qofku cudurkaas ku kaco, si loola heshiiya waa adkaanaysaa, si loola heshiiya waa adkaanaysaa, khilaaf baa imanaya. Maxaa la isku khilaafayaa? Waxa weeye waxaa laga yaabaa waxyaalo kale in lagu dheeho. Ogaada, yacni marar badan bani aadamku waxa weeye asraar badan baa qofkan ka buuxda oo gabadhu masalan ninkeeda iskhilaafayaan, yaanan meelaha siyaasadda idinla aadin si idinaan u caroon. Marka masalan gabadha ninkeeda iskhilaafaya, ninkan waxay leedahay lalama noolaan karo, lalama noolaan karo, waxa weeye guriga masruuf ma keeno, caruurta ma daryeelo, waxaasoo dhan. Laakiin sababta xaqiiqiga ay u diideysa maaha, sabab kale baa jirta. Ninkan way nacday, jacayl baan jira, ma hayso jacayl, way karaxsatay, laakiin waa inay meel kale wejiga kuu saarto. Isaguna sidaasoo kale way kolalka qaarkood. Ninkuna wuxuu ku leeyahay islaantan yacni waxa weeye caruurtii ma eegayso oo gurigii maaragtay cunto ma leh oo firaashkii ma goglana oo waxaan ayuu kuu sheeg sheegi, laakiin sababta dhabtaa ma aha. Mid kaluu soo arkay, wuxuu rabaa iyadoo inu ka takhalluso. Marka laakiin meel kaluu madaxa kuu saaray. Khilaafaadka dadka ka dhaca siyaasigan saas oo kale waa shahwatu. Waxaa jira cudur qalbiga ku beermo oo la yidhaha xubu zacaama. Qofkan wuxuu jecel yahay madaxtinimo, laakiin afka kama sheegi karo. War madaxtinimaan rabaayey, waan ku dhimanayaa wallaahi iyo bilaahi haddaanan madax noqon inaan waxba gashi gabdho ma dhihi karo. Saas dadka la yaabaya mogta ya ee wuxuu ka oranaya wallaahi Maxamed ma ujeedaa, Maxamed waxa weeye nin lala heshiin karo maaha, diintii buu khilaafay, sharcigii buu ka tallaabsaday, meeshii buu ka booday, adduunkii buu ka booday, waxaasoo dhan bahasha maaha. Haddii hadha waxaa laga yaaba la yidhaahdo oday adiga waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha u sarreeya adduunka, bes diintii laysku khilaafsanaa iyo wixii laysku khilaaf wixii dhan meesha ka baxayan waa la weynaya. Xaggee ka baxeen khilaafka? Wixii dhan xaggee aadeen? Leanno sababta xaqiiqiga ah ma ahayn. Sababta dhabta ahi waxay ahayd xub zacaama waasadaara waljaah. Nebiguna calayh salatu salaam waa ka digay oo wuxuu yidhi maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii qanamin. War dhurwaa yacni lagu sii daayey ari xero ku xeraysan oo zariibad ku xeraysan oo dhurwaa gaajaysan lagu sii daayey, ya muxuu ka reebi arigaas? Mid uu baabi'iyo iyo mid uu dhaawaco iyo miduu cuno iyo miduu dhinaca goosto iyo mid sow kama dhigaayo. Kaas ugama darna buu yidhi qofka jacaylka uu jeclaado madaxnimo iyo xoolo diintiisa, sida weerkaasu u baabi'iyo arigaas si ka daran bay diintiisa u baabi'inaysaa jacaylka xoolaha iyo madaxtinimada. In Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiy alghaniy. Sacd ibna Abi Waqaas radia allahu tabaaraka wa tacala canhu, annagu asxaabtii baan ku leenahay uswo, uswo asxaabtii baan ku leenahay. Wuxuu u yimi isaga oo waagii fitnadu saxaabada ka dhex dhacday, dagaaladu ay ka dhex socdeen, Cali bn Abi Taalib radia allahu tabaaraka wa tacala canhu ee khaliifada raashidka afraad ahaa iyo Mucaawiya radia allahu canhu, ayaa wiilkiisu u yimi Muscab. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, adigu halkanaad ari ku ilaashanaysaa, dadkiina halkanay madaxtinimadii iyo adduunka ku dagaalamayaan, see maxaad arrinkan u soo geli weyday? Wuxuu yidhi, Waryaa, iga joog baan ku yidhi. Markuu soo socday buu wuxuu yidhi: Ilaahu waxaan kaa magan galay sharta ula socdo ninkaas, sharta ula socdo hada araakib, sharta ula socdaan kaa magan galay. Waa Sacad ibn Abi Waqaas, waa axad alcashara almubashiriin biljanna, waa ninka soo jihaaday ee waxaasoo jihaad soo maray, Qaadisiya hogaaminayay. Waxaan kaa magan galay buu yidhi Ilaahow shartiis. Markaasuu markuu hadalkaa ku yidhi buu yidhi: Waryaa aamus, aamus buu yidhi, laa umma lak, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya alghaniy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah oo qarsoon, aan cidna ismuujinayn, oo haniga ah oo dadka ka haftoomay, oo khafiga ah oo qarsoon oo taqiga ah oo haniga ah oo cidnaan u baahnayn, kaasuu Ilaahay jecel yahay buu yidhi, warya aamus. Marka xubu zacaamaha, walaalayaal, waxyaalaha ugu badan oo khilaafka keena waaye madaxtinimo jacayl iyo jaah iyo muuqaal iyo.